Maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa ka warbixiyey howlgale lagu xaqiijinayay ammaanka gobolkaasi oo habeenadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay ka wadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo SBC ugu soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Mudane Maxamed Ciise, ayaa maanta shir jaraado ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu kaga hadlay howlgalladii u dambeeyey ciidamada amnigu ay ka sameynayeen magaalada Gaalkacyo xalay tole, kuwaasoo lagu soo qabtay tiradada. Gudoomiyaha ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya ammaanka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Gaalkacyo waxaa ka socda howlgallo, howlgalladaas oo ah howlgallo ammaano, ammaanka lagu sugayo, lagu xaqiijinayo. Maadaama marka howlgalladaasi ay socdaan, reer Gaalkacyood waxaan u sheegayaa in lala shaqeeyo laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku waxay taarget garaynayaan waa tuugga, qofka waxa dhacaya, qamriyacabka, gaariga beensalka, bacda madow nooca loo yaqaano, gaariga aan taarikada lahayn waa la qabanayaa. Runtii waxaan leeyahay marka ninkii bac madow gaarigiisa ku xiran tahay waa nin annagu aan u aqoonsanayno ama aan ognahay ama uu yahay qof ka qayb qaadanaya ammaan darrada. Waxa uu wado because lama oga, waxa uu wado cidna ma oga. Waa dembi, waana la ganaaxaya. Gaarigii lagu qabto ganaax baa la saaraya oo go-aankaasi waa la gaaray. Waxaa kaloo gaariga bilaa taarikada asagana kaasu dembigiisa waaba ka wen yahayba. Gaadiidka waxaan u qaadanaynaa inuu yahay amni darrada ugu badan fuliya inuu yahay gaarigaasi. Marka waxaan ummadda u sheegayaa marka reer Gaalkacyood inay u hoggaansamaan ammaankooda. Waa in yar, waan garanaynaa lambarka, ummaddu way wada jeceshahay ammaanku, laakiin in yar baa waxaa jirta aada moodid inay ammaanku aysan diyaar u ahayn ama aysan u bisleen ama aysan u hoggaansanayn. Insha Allah marka gacan biraan ku qabanayna ciddii kasoo horjeesata ciidamada ammaanka ka shaqaynaya in loo hoggaansamo. Qofka gaari wata la yidhaahdo istaag, leerka daar, inuu hore ka daaro asoo aan kelmad ku soo celin. Haddii la yidhahdo soo deg, waa inuu hore ka soo degaa, waa inuu gacmaha kor u taagaa. Wixii la yidhahdo amarka hore ka qaata. Markaasuu askarigu adiga kuuma socday, waxbuu raadinayaa, wuxuu raadinaya si uu ugu gudbo. Waa inay dadku u hoggaansamaan. Waxaan u sheegayaa nabadoonnada iyo odayaasha reer Gaalkacyood, cid walboo qas wata cid baa dhashay, nin walboo qas wadaa nin baa dhalay, reer buu ka soo jeedaa. Waxaan odhan lahaa marka oo aan leeyahay in ay nin walba wiilkiisu uu wax u sheego, uu toosiyo wixii ka qaldan, hadduu qaladku ogyahay uu qabto. Haddaan qabanno waxaan leeyahay annagaa la mutacaamilayna, ummaddana ka qabanayna, meel baan geynaynaa. Berri ha noo imaan, ha noo imaan oo ha odhan waa wiilkaygii, waa ina hebel, ina hebel iyo ree hebel midna ma naqaan. Waxaan u shaqeynaynaa waa ummadda. Waxaan mas-uulka ka nahay waxaa weeye waa ummadda isay u noolaan lahayd iyo ammaankeeda. Marka waxaan ummadda u soo jeedinayaa reer Gaalkacyood in ammaankay u hoggaansamaan.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka ayaa kusoo aadamaya xilli howlgallo baaxadla ay ka socdaan Gaalkacyo habeenkii, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda nabadda. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.